3-dii Disembar sanadkii 2009 maanta oo kale waxay ahayd maalin murugo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay waysay dhakhaatiir, arday, xubno wasiiro, macallimiin iyo waalidiin, kadib qarax isnidaamin ah oo lala beegsaday goob ay arday ka baxday kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir ay ku lahayd xaflad farxadeed oo qalinjibin ah oo ka socotay hodheelka Shamo ee magaalada Muqdisho. Waxay ahayd maalin aan dadka iyo dalkaba maankooda aan marna ka marnaan doonin uurkutaalada waxyeelada uu qaraxaasi ku reebay. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee xilligaasi jirtay waxaa ugu geeriyooday dhacdadaasi xanuunka lahayd xubno wasiira oo ay ka mid ahaayeen wasiirka caafimaadka Qamar Aadan Cali, wasiirka waxbarashada Axmed Cabdulaahi Waayeel, wasiirka tacliinta sare Brofesor Ibraahim Xasan Cadow iyo wasiirkii ciyaaraha Saleebaan Colaad Rooble. Waxaana goobtaasi ku geeriyooday ubaxii dalka iyo dadka u soo kacayay ee ahaa ardayda dhakhaatiirta ahayd ee qaraxaasi ku geeriyootay, macallimiintoodii iyo waalidiintoodii. Haddaba maalintaasi oo ahayd maalin madow aanan marna la ilaabi karin waxaa kasoo wareegatay muddo 5 sano ah, waxaana ay ku beegan tahay maanta oo ah 3-dii Disembar. Doctor Brofesor Xildhibaan Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa macallimiintii wax soo bartay ardaydaasi qaraxa lala beegsaday 3-dii Disembar hotelka Shamo ayaa TV-ga Universal ugu waramay dareenkiisa maalintaasi qaraxii ka dhacay hotelka Shamo ee lala eegtay arday ka baxday kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir. Waxaana uu waramay weriye Salmaan Jamaal Siciid.
Dhacdadaas masiibada leh waxay ahayd horta taariikhda ku beegan tahay waa muxuu ahayto waa 3-dii December 2009-kii. Waxay ahayd runtii taariikh runtii ummadda Soomaaliyeed ku reebtay xasuus gaar ah. Maxaa yeelay waxay ahayd taariikhdii muxuu ahayto ardaydii qalin jabinaysay maalintii uu yacni xasuuqoodii ama yani dhibaatadii masiibadii yani hotelkaas yani uu ka dhacay maalinta ku beegneed bay ahayd. Marka intaanu guda gelin, haddii aan xoogaa taabto jawiga siduu ahaa, runtii jawiga wuxuu ahaa jawi aada u qurux badan. Goobta yani wuxuu ahaa hoolka weyn oo Shamow Hotel. Martiqaadka loo sameeyey dad badan oo muxuu ahayto ahlu sharaf ah aada u badnaa, oo dhakhaatiir leh, oo mas-uuliyiin siyaasad leh, oo macalimiintii jaamacadda, waalidiintii iyo marti sharaf kale. Runtii si aada loo qurxiyo ahaa. Munaasibaddana waxay ku beegneed xafladda qalinjabinta muxuu ahayto ardayda muxuu ahayto kuliyadaha kala duwan oo ah jaamacadda bana yani kuliyadda caafimaadka dafcadeedii labaad, kuliyadda engineeria, kuliyadda computer science iyo kuliyadda educationka. Intaasay u kala baxaayeen, afartaas kuliyadooda qalin jabinaysay. Marka jawigana saan kuu sheego ahaa jawi khudbooyinkiibaa aada u socday. 5-ta saac iyo rubi oo barqanimo markii la joogo, hal goor ayaa jawigii quruxda badnaa wuxuu isku bedelay. Waxaa dhacay yani qarax weynin badan oo aada iyo aada u culus oo jawiga cakariyey, oo runtii naxtin iyo anfariir iyo amakaag nagu reebay. Aniga markaa waxaan taaganahay muxuu to podiumka meeshaan khudbada 3 daqiiqa aan waday oon taaganahay meesha. Qaraxaasaa dhacay. Runtii isla markiina qaraxaas wuxuu salfaday dhimasho badan iyo dhaawac aada u badan, dhimasho badan oo mas-uuliyiintii, dhakhaatiirtii qalin jabinaysay, macalimiintii, waalidiintii intaba ku yimid dhimashadaas, iyo dhaawac muxuu ahayto sidoo kale intoo kale aada u tiro badan, iyo dadkii waxaa ku dhacay maaragtay anfariir, maxaa yeelay qaraxi markuu dhacay meel laga yimid la aqoon waayey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.